Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa Barcelona oo laga dulqaadi rabo ciyaaryahan Luis Diaz. Weliba wuxuu ugu dhow yahay inuu ku biiro mid ka mid ah kooxaha ka ciyaara shanta horyaal ee ugu waaweyn ee qaarada Yurub. Waatay kooxdaasi ee markaana kula wadaagi doonaa iyo waxaa kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ay subaxaana ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faaloodo. Warar waaweyn oo xamaasad leh ayaa subaxaani kooxdaada laga qorayaa. War kastoo kooxdaada laga qoraya ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu soo boqo saaxib YouTube subscribe star, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like share waa dhakiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku wada saxibno. Aan ku bilaabo subaxaani oo Sabtiya, suuqa maxaa laga qorayaa? Aan ku bilaabo suuqa Barcelona. Ugu dambeyn, kooxda Barcelona waxaa leeyahay waxay horumar ballaaran ay ka sameeyeen wadahadalada u dhexeeya Frenkie de Jong iyo kooxda Barcelona oo ku aadan qandaraas kordhin 2 sano ay usoo bandhigeen kooxda Barcelona ciyaaraan Frenkie de Jong. De Jong ayay sidoo kale usoo bandhigeen in mushaaraadkiisa qiimo dhimis uu ku sameeyo. Ugu dambeyn ciyaaryahanka wuu aqbalay. Frenkie de Jong ayaa markaana wadahadaladii kooxda u dhexeeyay isagii Barcelona meel fiican ayay marayaan ayaa leeyahay, waxaana macquul maalmahan ugu soo aadan ugu dambeyn in ciyaaryahankan 2 sano uu qalin ku duugo, mushaaraadkiisa qiimo dhimis uu ku sameeyo, warbaahinta loo soo bandhigo. Kadib Szczesny oo 2 sano laga saxay, De Jong ayay rabaa maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona inay hadda ka saxiixaan qandaraas 2 sano oo baaqo ku siyaanaya garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarta kooxda Barcelona. Frenkie de Jong wuu aqbalay ayaa leeyahay, mushaaraadkiisa inuu dhimana wuu aqbalay. Qandaraas 2 sano ayuu saxiixi doonaa isbuucan nagu soo aadan oo maanta Sabti ugu horeyso ayaa markaan warbaahinta loo soo bandhigi doonaa isagoo saxiixa qandaraas 2 sano. Isla wararka Barcelona haddii aan sii firino, ugu dambeyn macalin Hansi Flick ayaa dalbanaya ciyaaryahanka garabka midig ugu ciyaara kooxda Atalanta ee Lookman. Lookman ayuu u arkaa ciyaaryahan bedeli kara Nico Williams, taya sareysana leh. Macalin Hansi Flick ayaana ciyaaryahankaasi dalbanayo. Agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ayuu ku wargeliyey in Rashford intay meel iska dhigaan ugu dambeyn ciyaaryahankaasi u doonaan. Wuxuu dhahay Hansi Flick: "Lookman aan rabaa, ciyaaryahankaas li doono." Ciyaaryahan Lookman waxaa lagu heli karaa lacaga ka yar 50 milyan. Agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ee Deco ayaa la filaya maalmahan ugu soo aadan inuu markaana miiskooda hadalka ula fariisto kooxda Atalanta, sidoo kalena ay ka wada hadlaan sida ugu macquulsan ee ciyaaryahankaas loo iibsan karaa. Hansi Flick wuxuu rabaa markaa inuu Lookman keeno kooxda Barcelona, wuxuuna u arkaa ciyaaryahan garabka midig kusoo bixi kara xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Durbadii waa isweydiinaysaa arrinta Rashford Barcelona ma ka baxday? Barcelona, saaxib yaal, Rashford inay soo iibsadaan ma rabaan. Wuxuu u yahay plan B markaste haddii waayaan ciyaaryahan garab midig. Sidoo kale waxay rabaan inay ka dhigtaan plan B ama backup u noqdo dhammaan weerarka guud ee kooxda Barcelona, si gaara ciyaaryahanka lambarka 9aad ee Robert Lewandowski. Marka Barcelona kor iyo hoos asal maldoosho u yahay ciyaaryahan Rashford. Mar kasta way rabaan ciyaaryahanka inay soo qaataan, qaab ama ahaan ay rabaan inay soo qaataan. Mushaaraadkiisa qiimo dhimis uu ku sameeyey boggi weyn ee Instagramka kooxda Barcelona soo follow gareeyay. Rashford qudhiisa wuxuu doonayaa ku biiritaanka kooxda Barcelona. Marka Barcelona, saaxib yaal, ciyaaryahankaasi backup ay u rabaan. Haddii Lookman ay soo qaataan, isagana ay soo qaadanaya ay leeyahay, waayo lacag kama bixinayaan, mushaaraad fara badan ma qaadanaya ciyaaryahanka, amaha ayay rabaan inay kaga soo qaataan kooxda markaana Manchester United oo ku jirto. Haddii una anfaco markaana waa iibsan kartiin. Suuqa Barcelona labadaasi qodob ayaa ugu waaweynay, min Lookman ilaa markaana Frenkie de Jong iyo marka Rashford. Aan u imaano suuqa Real Madrid. Arrinta Ibrahima Konate maxaa kasoo cusboonaaday? Real waxaa leeyahay waxay il ka aragtay kooxda Liverpool. Ibrahima Konate qadaraaskiisa hal sana ka dhiman. Liverpool ciyaaryahankani waxay ku rabaan inay ku iibiyaan lacaga dhan 40 milyan, halka Real ay rabto in ciyaaryahankani ku iibsaan 25 milyan ilaa markaana 20 milyan. Real waxay taagan tahay: "Saaxiibyaalo, anaga isma dhibayno, qadaraaska ciyaaryahankani hal sanaan igaga harsan, June 2026 niga dhaca, waa nii shushuuteynaynaa, 25 milyan aga qaata, Ibrahim Konatena siiya." Liverpool waxay taagan tahay: "Intaa 25 milyan a markaa naga iibin lahayn, inuu free nooga taga noron aasana dambena akeedka ku heno oo Liverpool oo niisii joogo." Liverpool marka waxay taagan tahay: 25 milyan ilaa 20 milyan ku qiimeynayna ciyaaryahanka Real Madrid, lacagahaasi lacaga kusoo dara haddii aad dhab u rabtiin Ibrahim Konate. Dalab ordaayo oo daaqada ka socda waxaa kasoo gala kooxda Atletico Madrid. Xalay waxay rabaan inay Ibrahim Konate ka qaataan. Liverpool 40 milyan ay miiska u saareen, waana lacagaha saxda ay ku doonayaan Ibrahim Konate markaana kooxda Liverpool. Laakiin Konate reject ayuu saaray. Wuxuu dhahay: "Atletico Madrid marwo keliya un waxaa doonaya inaa ku biira Real Madrid." Real Madrid wadahadal la sameeyey Ibrahim Konate. Laba mar miiska wadahadalkay fariisteen maamulka ugu sareeya kooxda Liverpool oo ku aadan qadaraas kordhin, ciyaaryahankaas wuu diiday. Ciyaaryahanka waxyaabay isku fahmi lahayiin waxaa ka mid ah dhinaca mushaaraadka. 200,000 ilaa 250,000 ayuu toddobaadkii dalbanayaa.
Halka 190,000 ay rabaan inay siiyaan maamulka ugu sareeya kooxda Liverpool mushaar ahaan ciyaaryahankan. Marka suuqay soo dhigeen, 40 milyan ayay dul saareen. Real ayuu rabaa ciyaaryahanka. Real Liverpool ayaa markaana waxay dhaheen 25 milyan ilaa 20 milyan laga siiya Ibrahim Konate mise ugu kala wada. Isla wararka Real hadda sii fiirina, saaxiib yaal, Xabi Alonso iyo Florentino Perez waxay isla qaadaa dhigeen in suuqani la sameeyay tiro afar ciyaaryahan ah, weliba ugu horeeyo ciyaaryahan difaac, ciyaaryahan qadlaxa iyo ciyaaryahan markaana backup u noqon kara weerarka guud ee kooxda Barca, kooxda markaa Real Madrid. Afartaasi ciyaartooy mid saddexdaas saxiix ayay sameyn doonaan ayaa leeyahay Real Madrid. Xabi Alonso waa ka dhab in kooxdan markaana dib u habeen uu weyn uu ku sameeyo ciyaartooyda hadda joogta khadka dhexe iyo difaaca kuwa hadda jooga. Markii laga reebo Dean Huijsen, labada difaaca dhexe dheesha, Alonso uma arka ciyaartooy u qalanta kooxda markaana Real Madrid. Waxaa leeyahay suuqa ayuu soo dhigi doonaa haddii uu helo ciyaartooy fiican oo markaana bada u noqon kara. Suuq Realna labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano suuqa kooxaha kale, maxaa laga qorayaa ee Premier League? Aan ku bilaabo suuqa City. City waxaa leeyahay waxay ku jiraan kooxaha xiiseynaya goolhaye Ter Stegen, waxayna u arkaan bedelka Ederson Moraes. Ederson Moraes go-aan laga gaaray ciyaaraankaasi. Waxaa la dhahay, saaxiibo, suuqa talaa koox kala raadso, City way kaaga dhamaatay, maadaama qaladaadu ka galay kulankii Al Hilaal ay kaga soo hareen Club World Cupka kooxda Manchester City. Ugu dambeyn marka City waxaa leeyahay durbadiiba waxay ku direen listiga goolayaashay rabaan goolhaye Andre ter Stegen oo markaana ku dhibaatoonaya kooxda Barcelona. Waxay rabaan inay ciyaaraankaasi kasoo qaataan Barcelona ayna keensadaan garoonka Etihad Stadium ay ku ciyaarto kooxda City. Macalin Pep Guardiola ayaana maamulka ugu sareeya kooxda City ku bashgareynaya in loo sameeyo saxiixa Ter Stegen haddii ay waayaan goolhaye Vicario iyo Diego Costa oo ah labada goolhaye ee suuqana ka xiisanayaan kooxda Manchester City. Laakiin waxaasoo idil waxaa ka horey ayaa leeyahay waa in marka hore suuqa la soo dhigaa ciyaariyaan Ederson Moraes la iibsadaa, kadibna waxay u dhaqaaqi doonaan Ter Stegen, Costa iyo Vicario, saddexdaas goolhaye heli karaan. Isla wararka City haddii aan sii firna, saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda City waxay doonaysaa ciyaaraan Cancelo Faransa oo dhinaca difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Flamengo. 21 jirkani waxaa lagu qiimeeyaa 30 milyan. Ciyaaryahan dhinaca dambeedka midig ka ciyaari karo waaye. Waxay rabaan inay keenaan kooxda City, waxayna kula tartamaya ciyaaryahankan saxiixiisa kooxda AS Roma oo 25 milyan ba hadda miiska u saartay kooxda Flamengo. Ciyaaryahanka Flamengo ka tirsan yahay Cancelo waxaa la dhahaa markaan Faransa, waa ciyaaryahan dambeedka midig ka ciyaaro. Roma iyo City ku dagaalamaya. City ilaa hadda ciyaaryahanka wax dalaba ku gudbinin, laakiin way rabaan. Roma 25 milyan ay miiska u saareen kooxda Flamengo, waxayna rabaan inay kasoo qaataan. Cityna ciyaaryahankaas ayay subaxana xiisanayaan, haddii liishiyaanna inay ka dulqaadaan ay rabaan kooxda AS Roma. Suuqa Cityna, saaxiib yaal, labadaasi qodob ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano suuqa Chelsea, maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn kooxda Chelsea ayaa suuqa dhigtay ciyaaryahan Joao Felix. Felix waxaa xiisanayaan kooxda Benfica. Benfica waxay rabaan inay ku iibsadaan adduun lacageedan 20 milyan, halka Chelsea ay rabaan lacagaas lacaga ka badan inay ciyaaryahankan ku helaan. Marka Chelsea waxay taagan yihiin, saaxiibyaal, oo lacaga 50 milyan gaaraya noo keena, Joao Felix waan iga iibinaynaa. Benficana waxay taagan tahay, macquul maaha ciyaaryahankan 50 milyan, 20 milyan ilaa 30 milyan markaana qaata. Felix qudhiisa wuxuu dooranaya inuu ku biro Benfica, maadaama boos joogta oo halkan ka haysanin, qanacsanaan fiican uu ka haysanin, macalinka uu markaana ku qanacsaneyn, xitaa uu ka tirsaneyn iskuwaadka mise kooxda u ciyaaraysa markaana Chelsea tartanka Club World Cupka. Ugu dambeyn Felix Benfica ayuu dooranayaa. Benficana waxay rabaan in ciyaaryahankaasi soo qaataan, 20 milyan ilaa 30 milyan ay ku baadigobayaan, halka Chelsea 50 milyan ay markaana ku rabaan ciyaaryahan Joao Felix markaana inay iskaga iibiyaan. Isla wararka Chelsea haddii aan sii fiirina, saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay Chelsea markay soo dhamaystaan Club World Cupka habeen dambe inay la ciyaaraan kooxda PSG finaalaha Club World Cupka, waxay u dhaqaaqi doonaan Antonio Silva oo dhinaca difaaca dhexe ugu ciyaaro kooxda markaana Benfica. Ciyaaryahankaasi waxay rabaan inay ku daraan arrinta Joao Felix, weliba waxay u arkaan fursad ugu imaada kooxda Benfica. Antonio Silva waa 21 jir u ciyaara kooxda markaana Benfica dhinaca difaaca dhexe, kana mid ah difaacyadii ugu fiicnaa ee xilciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda Benfica iyo si guudba horyaalka Portugiiska. Marka waxaa leeyahay haddii ay soo dhamaystaan Club World Cupka, si toos Benfica ay wada hadli doonaan. Waxay dhihi doonaan, Felix qaata, 20 milyan la siiya, anagana waxaana siisin ciyaaryahan Antonio Silva. Silvana waxaa lagu tiriyaa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican dhinaca difaaca dhexe qaaradda Yurub markii loo fiiriyo. Xulka Portugiiska iyo difaaca dhexe u ciyaaraa, Ruben Dias ayuu markaan la dheelaya leeyahay ciyaaryahankaasi. Chelsea haddii ay soo dhamaystaan Club World Cupka, Antonio Silva oo 21 jir ay markaan u dhaqaaqi doonaan, waxayna u arkaan ciyaaryahan xasilin kara caqabada ka dhex taagan difaaca guud ee kooxda Chelsea. Aan ugu baxo Chelsea halkaas suuqa ee, saaxiib yaal. Aan u imaano suuqa Arsenal. Subaxani maxaa laga qorayaa? Taageerayaasha Arsenal, saaxiib yaal, hadalkani dhegtiina ku dhibciya. Isbuucaani Waxaa sameyn doontiin ama kooxdiina waxay sameyn doonaan big signings ama saxiixyo waaweyn ayay sameyn doonaan, sida Victor Gyökeres ayaa macquul ayaa leeyahay in si surprise loogu dhawaaqo kooxda Arsenal, maadaama taageerayaasha Arsenal ay ka xanaaqeen saxiixii Noni Madueke. Durbadii waxay bilaabeen inay mucaaradaan Arteta out ay dhahaan, waayo waxay dhaheen 3 milyan ayaa kusoo tagtay Victor Gyökeres, 52 milyan Noni Madueke ayaa noogu keentay. Marka mucaarad ay bilaabeen, waxaa macquul ayaa leeyahay isbuucaani Sabtida ilaa markaana Jimcaha big sign. Marka taageerayaasha Arsenal, saaxiib, intaas ilo ogaada, taageerayaasha Arsenal mucaarad ay bilaabeen, ugu dambeynna Arteta inay ku mucaaradaan ay bilaabeen. Waxaa la leeyahay marka big sign ayaa macquul eh in markaana isbuucan loo sameeyo saxiix weyn sida Victor Gyökeres ayaa macquul ayaa leeyahay. Eze ayay dalab u gudbin doonaan kooxda Crystal Palace maanta. Kooxda Arsenal waxaa leeyahay waxay wada furi doonaan wada hadal kooxda Crystal Palace. Ciyaaryaankii Arsenal way wada heshiiyeen, wuu aqbalay inuu ku biiro Arsenal. Wax walba iyo ciyaaryaanka ku saabsan Arsenal isku soo dhamaadeen ayaa leeyahay. Maanta Sabtiya Crystal Palace ay miiska wadahadalka la fariisan doonaan, waxayna rabaan in ciyaaryaankaasi ay soo qaataan, waxayna u arkaan ciyaaryaan bedel ama si guud tartan la gali kara Martin Odegaard oo ah kabtanka kooxda Arsenal, lambarka 10aad u ciyaara kooxda Arsenal. Eze iyo Crystal Palace way kala dhamaatay ayaa leeyahay. Arsenal iyo Eze way wada heshiiyeen. Crystal Palace iyo Arsenal ayaa mid maanta miiska wadahadalkooda fariisan doono. Ciyaaryaankaas 60 milyan ayaa lagu baadigoobayaa. 60-ka milyanna waxaa macquul ayaa leeyahay kooxda Arsenal in la dhaho iska yareeya, muddo 3 sano ku dhiiba. Haddii Arsenal saas la dhaane waa u fursad ayaa leeyahay, laakiin haddii bixi la dhaane Arsenal waxaa leeyahay miiska wadahadalka lacagaha 60-ka milyan inay wax ka jiraan ayay rabaan. Eze dalab ayay ka gudbin doonaan, miiska wadahadalka ay maanta Crystal Palace la fariisan doonaan. Isbuucaanna saxiix weyn ayaa ni imaan doona kooxda Arsenal. Aan u tago kooxda Liverpool, maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Liverpool ayaa markaana rabtay inay iska iibiyaan ciyaaryahan Luis Diaz. Diaz durbadii waxaa xiise baan u qabtay kooxda Bayern Munich. Ciyaaryahankan waxay rabaan inay siiyaan qandaraas gaaraya ilaa 2029-ka ilaa 2030-ka. Weliba waxay rabaan mushaaraad waali inay siiyaan. 50,000 ayuu toddobaadka ka qaataa kooxda Liverpool. Ciyaaryahankani waa 28 jir, 2 sano ayaa qandaraaska ugu harsan uu kusii joogaya kooxda Liverpool ee garoonka Anfield Stadium ku ciyaarto. Marka Liverpool waxay taagan yihiin 28 jir, haddii 4 sana ka saxiixin waa noo dhibaato. Hadda lacagaha 60-ka milyan haddii aan ku heli karno aan iska iibino. Ugu dambeynna Bayern xiise baan ay u qabaan, waxay rabaan boqol iyo something toddobaadkii inay siiyaan mushaar ahaan, boqol iyo qardhadhac ee markaana rabaan inay kasoo qaataan kooxda Liverpool, weliba 2 ilaa markaana 5 sano qandaraas ay siiyaan. Diaz ayaa la filayaa inuu dhaho aqbal, waa aqbalay inaa ku biro markaana Bayern, mise inuu dhaho reject, inuu ku biirayo kooxda Bayern Munich. Suuqa iyo subaxaanay ahaayeen. Aadaa u mahadsan tahay ilaa iyo dhamaadka muuqaalka.